Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo dhaweyn u sameeyey bahda qurba joogta ee markaasi ah bahda isboortiskii hore ee Soomaaliya markaas u soo ciyaaray, iyagoo markaasi maanta soo gaaray gudaha degmada Balcad. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta soo gaaray degmada Balcad ayaa waxaa markaasi dhanka kale ka qayb galeen munaasabadda furitaanka tartanka kubadda cagta iskuulaadka ee degmada Balcad iyo sidoo kale ee tuulooyinka ku teedsan. Gudoomiyaha degmada Balcad ayaa markaasi daafuray munaasabadda tartankan oo markaasi ku wada midaysan 16 iskuul oo ka mid ah iskuulaad ku yaala gudaha degmada Balcad iyo deegaanada markaasi ku teedsan ee ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha ee degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila.
Maanta 19 bisha labaad 2024 waxaa degmada Balcad ka qabsan doona, insha Allah tacaala, tartanka iskuulaadka ee degmada Balcad, waxaana kasoo qayb gashay 16 iskuul. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in tartanka si qurux badan ku dhamaado. Waxaan rajeynaynaa inaan guuleysana, insha Allah, hadduu Ilaahay.
Dhanka kalena, mas-uuliyiin ka yimid magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwa isugu jira bahda isboortiska ee qurba joogta Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay markaasi madasha lagu daafuray munaasabadda tartanka kubadda cagta ee iskuulaadka degmada Balcad iyo sidoo kale tuulooyinka ku tirsan.
Farxaday noo tahay annagoo ka nimid all the way Canada inaan cayaarahan maanta kaala soo qayb galno. Runtii cayaarahan arkaysaan, sidii qofkiiga hore u sheegay, waa 16 koox oo ah iskuullada ka dhisan magaaladan Balcad. Waxaana suurageliyey guddoomiyaha degmada. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqay.
Waxaana casuumay guddoomiye Qaasi Cali Nuur. Waxaan leenahay hambalyo. Wuxuu nagu casuumay 16 iskuul oo kubadda cagta ah. Anoo ku hadlaayo magacayga iyo magaca dhallinyarada Soomaaliyeed.
Maasanta guddoomiye, mar kale waxaa sharaf noo ah inaan maanta goobjoog u ahaano furitaankii tartankii kubadda cagta iskuullada degmada Balcad. Xaqiiqdii waa shaqo aad u qurux badan. Waxaan kaga mahad celinaa howshaas, loogu mahad celinaa aad usoo qabanqaabiyey walaalkeen Aweys Kabila.
Farxaday noo tahay maanta in aan degmada Balcad kala soo qayb galno tartanka iskuulaadka uu qabanqaabiyey guddoomiye Aweys Kabiila, guddoomiyaha isboortiga degmada Balcad iyo guddoomiyihiisa degmada. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh oo aad noogu casuunteen.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur, ayaa sidoo kale soo gabagabeeyey munaasabadan, isagoo markaasi sheegay in degmada Balcad ay samaysay horumaro kala duwan ee dhanka isboortiska muddooyinkii ugu dambeeyey.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan intaan oo akhyaare oo asxaabe igala soo qayb galaan furitaanka ciyaaraha isgoolaadka degmada Balcad iyo deegaanadiisa, oo aan maanta Ilaahayna makani inaan furno 16-kaas kooxood. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto guul u soo hoyatay dhallinyarada sboortiska xiisayso ee daa'irta hadda soo korayso, isgoolaadka iyo bulshada reer Balcad dhammaan, in laga heli doono ciyaartooy qaranka Soomaaliyeed matasha, insha Allahu. Meeshaan waxaan rajaynaynaa inay noqoto kobcin lagu kobcinayo ciyaartooyda. Qof walba oo xirfadiisa tijaabinayo oo degmada Balcad ka soo jeedan, insha Allah waan rajaynayna inuu ka qayb qaadan doono. Waxaa horey waxaa u samayn jirnay ciyaaraha kooxaha degmada Balcad iyo xaafadaha amba waaxyada. Haddana waxaa kusoo kordhinay xiriirka kubadda cagta degmada soo jeedeen in lagu kordhiyo isgoolaadka, insha Allah. Waana ka aqbalna, waan rajaynayna inay meel fiican gaari doonto. Waxaa u mahad celiyaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, intii soo agaasintay, intii fikir iyo maskax ku daratay. Insha Allah waan rajaynaynaa maanta maalin ka fiican oo koobkii lagu guulaystay, oo ciyaaryahanka ugu fiican lagu guulaysanayo, oo goolalinta ugu fiican lagu guulaysanayo, insha Allah idan inaan gaari doono. Ilaahay subxana wa tacaala amni iyo bashbashna nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kastaba, degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay samaysay horumaro kala duwan ee dhanka isboortiska, iyadoo markaas la marayo heer markaasi ee ardayda loo qabto tartan isdhexgal ah oo markaasi ka mid ah iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo kuwa markaasi deegaanada ah ee ku tirsan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.